الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaanu bilaabi doonaa kitaabka liyaa Sharxu Sunna oo iska leeyahay imaam ahli sunna waljamaca fi casrihi Abu Muxamed Alxasan ibnu Caliy bni Khalaq Albarbahariy, almutawafa 329 hijriya. Shiikha oo culummadii salafka ka mid ah kitaabka walifay oo lagu magacaabo Sharxu Sunna ayaa insha Allahu tacaala aanu bilaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Sida macruufka ah, kitaabkani mawduuca uu ka hadlayo waa mawduuc muhim jiddan ah oo ah muctaqadkii nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, saxaabada ay maarata ay ka saxaabadu ay ka soo xambaareen, saxaabaduna taabiciintu ay ka soo qaadeen, ilaa jiilba jiil uu ka soo qaaday oo annaka uuna soo gaaray. Sharxu Sunna ama ictiqaadu ahlilxadiid ama maaragtay canaawiinta kutubta loo bixiyo waa canaawiin kala gedisan, laakiin maqsahooda iyo macnahooda uu waaxid yahay. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa in yahay Sharxu Sunna ama Alictisaam ama ictiqaadu ahlilxadiid wahaakada. Marka canaawiintaas waa canaawiin isku macno ah. Kutubta laga alifana waa kutub aad iyo aad u fara badan, waa aysan suurtagal ahayn majliskan oo kaleeto in lagu tarbiyo, laakiin haddii maaragtay aan ka soo qaadan namaadi bacda namaadij, haddaan ka soo qaadano sida kutubtii mutaqadimiintu ay iska lahaayeen: Assunna liAxmed ibni Xambal raximah llah, kadalika Assunna lilkhalaal, Khalqu Afcaali lcibaad alimaam Albukhaari, Alraddu cala Aljahamiya oo iska leeyahay Abu Cuthmaan Iddarami, kadalika Annaqd calaa Bishri Lmariis Alcaniid oo asagu iska leeyahay maarata Darami laftiisa. Kadalika weliba labadaa kitaab waa laba kitaab oo madbuuca. Culummaduna muxadisiintii ka dambeysay waxay yidhahdeen labadaa kitaab qofkaan akrin ma uu fahmayo manhajka salafka ama manhajka saxaabada nebiga ka dhaxleen sala allahu alayh waali wasalam. Marka waa laba kitaab oo muhim jiddan ah oo qofka daalibulcilmiga ay maaragtay ay waajib ku tahay inuu ahamiyad iska saaro si uu ogaado maaragtay muctaqadkii saxiixa ee maaragtay saxaabada laga dhaxlay. Sidoo kaleeto kutubta mawduuca laga alifo waxaa ka mid ah Atawxiid Ibn Khuzeyma, imaam alaima, kitaabka maaragtay uu alifay oo liyaha Tawxiid oo isaguna madbuuca. Aliimaan liAbi Cubayd Alqasim ibn Salaam oo calaa dabaqati Axmed ibn Xambal isaguna ahaa, oo maaragtay imaamkii macruufka oo Axmed ibn Xambal markii la weydiiyey uu yidhi maaragtay Abu Cubaydin yazdaadu kula yawmin khayra. Kadalika Aliimaan alimaam Almarwazi, Muxamed ibn Nasr Almarwazi, asaguna waxa weye kitaab weyn ayuu ka alifay mawduuca oo layahay Aliimaan, laakiin kitaabkaas wuxuu ka mid yahay kutubta ilaa iyo hadda aan lahayn ee mafquudka ah. Sidoo kaleeto Aliimaan libni Manda, wuxuu kaloo alifay Ibnu Mandah laftiisa kitaabka layahay Tawxiid. Kitaabka kaleeto macruufka waxa weye waa kitaabka mutadaawalka oo aktaru dalaba ay garanayaan, Sharxu Ictiqaadi Ahli Lxadiid liAbilqasim Ilalaka'i. Sidoo kaleeto Alxuja fi Bayaani Almaxaja liAbilqasim Attaymi, Qawaamu Sunna ayuuna ku caanbaxay. Kutubta marka laga alifay aad iyo aad bay u fara badan tahay mawduucan, sida kitaabka Ashariica liAbi Bakr Alaajuri oo isaguna maaragtay maraajicda waaweyn oo maaragtay mawduucan laga alifo ka mid ilaa lix mujalad ayuu kusoo baxay maarata dabacdiisa muxaqaqada ah. Sidoo kaleeta kitaabkii darsiga hadda naga dhammaaday oo maaragtay Ictiqaad Asxaabi Alxadiid liAbi Cusmaan Issaabuni, risaalo maaragtay risaaladaas u dhow ayaa isagana waxaa alifay sheikh liya Abubakr Alismaaciiliy ayaa isaguna alifay maaragtay Ictiqaad Asxaabi Alxadiid isaguna uu bixiyey. Imaam Almuzani oo saaxibu Shaafici isaguna wuxuu leeyahay kitaab risaalo yar oo iyaduna maaragtay risaalada Abubakr Alismaaciili shabahda. Marka kutubtu aad iyo aad bay u fara badan tahay, wax lasoo koobi kara maahan. Sidoo kaleeto Alibaana libni Bata Alcukburi, marka laba ibaan u leeyahay, Ibaana Alkubra iyo Ibaana Asuqra. Kutubtu marka waxa weye wahaakada aad iyo aad bay u fara badan tahay. Iska dhaaf maarata mutaakhiriinta kuwa ay alifeen, sida maaragtay kitaabka Alictiqaad libni Cataar uu leeyahay oo makhtuud ah, sida maarata rasaaisha faraha badan oo alifay Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya raximahullah, sida Qaacida Alqubrusiya oo kaleeto ama Alqaacida Almarakishiya.
ama maaragtay midii maaragtay alxamawiya, altadamuriya, alwaasitiya, kullu hadihi kullu tilka rasaa'il waxay ku saabsan yihiin manhajka ama muctaqada asxaabi alxadiid in maarata cadayntooda ayuu maarata shiiku ka wada alifay. Marka alqubrusiya iyo almarakishiya, yani wuxuu ugu magacaabay rasaaisha waxa weye meelihii u diray, sida alfataawa alxamawiya oo kaleeto, ama maarata alqubrusiya Qubrus ayuu u diray, Marakishiya Maqrib buu u diray, Waasitiya maarata reer Waasid ayuu alifay, wahaakada. Marka kutubta noocaanihi marka waxay ka sheekeynaysaa waa muctaqadkii asxaabuulxadiid, si aan horeba usoo marnay. Markii firaqdii mubtadicadu ay maarata ay soo daahireen, ayaa asxaabuulxadiid waxay u labisteen oo ay u istaageen nebiga muctaqadkii saxiixaha saxaabadu ay ka dhaxleen inay dadka maarata u baahiyaan, si maaragtay taylka jaaribka ee mubtadicadii maarata qadiimada mid xadiisada ahaydba ay u baaba'aan. Waxaana taa keentay markii bidcat alqadariya waqtigii saxaabada markii maarata ay soo baxday, sidoo kaleta maarata bidcat alkhawaarij. Marka kutubtu bidacda usuusha ay radinayaan bidacda inta kaletana kuwaasay farac ka yihiin.
Waa usuusha bidacda oo bidacda dhan ay iskugu timaado waa afar asal: alqadariya walmurji'a walshiica walkhawaarij.
Waxa weeyaan kuwa ayay hoosgelayaan. Marka kutubtaana waxa weeye waxay ku ibraazinayaan muxadisiintu madhabkii saafida ahaa oo naqiga ahaa ee nebiga laga dhaxlo, saxaabadu ay ka dhaxleen, inuusan noqon maaragtay madhab dhuma ee uu noqdo sida Ilahay ugu talagalay maaragtay madhab waara ilaa an yarata Allahu alarda waman calayha. Qaala almusanifu raximah llah: alxamdu lilahi aladii hadaana lilislaam. Ilaahay baa mahad leh, aladii hadaana lilislaam, islaamka nagu hanuuniyey, wamana calayna, nagu galladaystay, bihi islaamkii, wa akhrajanaa fii khayri ummatin, ummad midda maarata ugu khayrka badanna naga soo dhex saaray. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Yacni ummaddu khayra umma waxay noqonaysaa markay xumaantana iska reebaan, wanaaggana ay isfaraan. Fanas'aluhu, Allah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala, altawfiiqa, waafajin, limaa shayna Allah uuna waafajiyo yuxibuhu Allah uu jecel yahay, wayardaa Allah uu ka raali yahay. Waalxifda, ilaalin baan Allah weydiisanaynaa, mima yakrahu Allah wuxuu nacayo uu naga ilaaliyo, wayaskhad uu u caroonayo. Iclamuu, ogaada, ana alislaama huwa asunna, islaamku inuu yahay sunno ogaada, waasunnatu hiya alislaamu, sunnaduna ay tahay islaamkii. Marka haddii la yahay alislaam macnihiisu waxa waa asunna, haddii aan dhahna asunnana waa islaamkii laftiisa. Walaa yaquumu axaduhuma ila bilaakhar, labadooda midkood ma uu istaagayo ilaa kan kaleeta inuu ku istaaga mooye. Yani waa laba shay oo mutalaazimaana wey. Fa min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah luzuumu aljamaaca, jamaacada in la laazimo. Sunnada iyo islaamka waxaa ka mid ah jamaacada in la laazimo. Faman ragiba, qofkii naca, faman ragiba, qofkii dalba, hayra aljamaacati, jamaacada waxaan ahayn qofkii dalba, wa faaraqahaa, jamaacadiina faaruqa, faqad khalaca ribqata alislaami min cunuqihi, islaamkii ayuu maaragtay qoortiisa ka siibi. Wa kaana, wuxuu ahaanayaa qofkaasu daalan mudilan, mid dhumay. Sheikhu raximahullah waxa uu taqriiriyey hor iyo horaanba islaamka iyo sunnadu marnaba inaysan kala baxayn ee ay yihiin shay waaxid ah ama laba shay oo maaragtay mutalaazimaan ah. Wuxuu ku xijiyey sunnadu inay ka mid tahay sunnada inay ka mid tahay jamaacada in la laazimo. Jamaacada waxaan ahayn qofkii dalbana oo jamaacada maaragta faaruqa, qofkaasu daalli mudili aynu yahay. Jamaacada uu leeyahay shiikhu hala laazimo oo waajibka uu ka dhigayo min qawaacidi ahlilxadiidna uu ku soo darayo, maxay tahay jamaacadaasu? Dadka waxaa laga yaabaa mafaahiim kala gedisan inay ka qabaan masalada iyadaa. Jamaacada min xaysu luqa macnaha ay leedahay waa waaxid, Hal macne ayay ku soo aroortay fi luqa markii macaajimta loo laabto. Ibnu Faris allugawi oo ka mid a weliba maaragtay min culamaai ahli sunna ka mid ah, luqadana imaamku ah, wuxuu ku leeyahay fi kitaabihi Maqaayis Luga: jamaca aljiimu walmiimu waalcaynu aslun waaxidun yadullu calaa tadaami shayi, yuqaalu jamactu shaya jamca. Wuxuu leeyahay kelimada jamaca ah oo ka kooban aljiimu walmiimu waalcayn asal waaxid ahay luqada ku leedahay, hal asal bay luqada ku leedahay. Asal labaad ama macno labaad oo luqa alcarabiya loogu helaya ma jiro. Macnahaas luqada ay ku soo aroortana waxa weye wuxuu tusinayaa shayga isku imaanshihiisa. Yuqaalu jamactu shaya jamca, shaygii mutafariq ah ayaan kulmiyey kulmitaan. Wuxuu ku leeyahay mujalad kitaabkiisa Maqaayis Luga, juska koobaad, safxada 479. Taa waxa waa macnaha luqada oo ah shayga maaragtay mujtamica ah. Xagga fii curfi assunna ama sunnadu siday u taqaana jamaacada la laazimayo, laba macno ayuu maaragtay ayaa ka soo aroortay nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam. Macnaha horeeto oo jamaacada la laazimayo nebigu maaragtay uu ku xasiyey dadka, uu ku booriyey, waxa weye almutamasikuuna lihadyi nabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam, yacni dadka sunnada nebiga qabsaday, ama ha bateen ama ha yaraadeen, xilliga hore hateen ama xilli dambeeta ha noqdeen, yani dadka waxa weye waxaa la yidhahdaa aljamaaca, ama ha bateen ama ha yaraadeen. Axaadiis fara badan ayaana macnaha ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiidkii macruufka ah ee nebigu sala allahu alayhi waalihi wasalam uu ka warinay, u yihi nebigu maaragtay aad iyo aad buu noo waaniyey, waani maaragtay qalbigeena lushay. Marka nebiga marka waxay ka dalbadeen yani in uu maaragtay uu waaniyo nebigu. Marka xadiidka dheeraayo macruufka ah weye, xadiidka akhirkiisu marka wuxuu ahaa: wainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina, cabduu calayha binnawaajid, waiyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca. Yani nebigu sala allahu alayhi waalihi wasalam xadiidkaa wuxuu sheegay waa calamun min aclaami nubuwa, yani wax aan dhicin intii nebigu maaragtay uu joogay xadiidku uu nebigu kaga warramaya ummadda, oo wuxuu leeyahay qofkii ani gadaalkay noolaadaa wuxuu arki doonaa ummaddu maaragtay inay iskhilaafto. Markii ay iskhilaafto, nebigu markaa wuxuu ku hanuuniyey dadka in sunnada nebiga iyo sunnada khulafaa araashidiin ay qabsadaan, ayadoo maaragtay goosdambedeed ay ku qabsanayaan. Taa ayaana badbaadada ah. Jamaacada marka la laazimayo oo maaragtay leeyahay almutamasika bihadyi nabiy sala allahu alayh waalihi wasalam waa midda maarata xadiidka Cirbaad ibnu Sari. Kadalika xadiidkaasna waa xadiidka macruufka maarata, waa xadiid saxiixa wey. Waxaa kaleeto xadiidka maarata macnihiisa axaadiis badan baa kusoo arortay. Waxaa ka mid ah xadiidkii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan uu nabiga ka waranayay sala allahu alayh waalihi wasalam, maaragtay asxaabu sunan iyo Axmed Ibnu Xanbal ay maaragtay warinayeen. Waa xadiis iftiraaqi lumma. Nabigu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalam, ahlu kitaabkii maaragtay yahuudi waa iskhilaaftay, 71 firqo ayay isku khilaafeen, dhammaantoodna naartay gelayaan ilaa mid mooye, waa midii nabiyullahi Muuse raacday. Qoladii maaragtay nasaaradu ayaguna waxay isku khilaafeen 72 kooxood, dhammaantood naartay gelayaan hal mid marka laga reebo, waa midii nabiyullahi Ciise rumaysay oo sidaa maaragtay ku dhimatay. Wasataftariqu hadihi alumma, ummaddanina way kala bixi doontaa calaa 73 firqa, 73 firqadood, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, dhammaantoodna naarta ayay gelayaan ilaa hal mid mooye, alaa wahiya aljamaaca. Nebigu marka waxay middaa badbaadaysaa waa jamaacada weyn. Saxaabada marka waa ay weydiiyeen nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam, waxaa la yidhi maaragtay waayo midaas. Marka nebigu maarata riwaayadan sida ay tusinaysa waxa weye aljamaaca ayaa nebigu alaa wahiya aljamaaca. Riwaayada xadiidka riwaayaadkiisa qaarkiis waxaa kusoo aroortay inuu nebigu yidhi: man kaana calaa mithli maa ana calayhi alyawma wa asxaabi, aniga iyo asxaabtaydu maanta waxaanu ku sugannahay qofkii ku sugnaada ayaa wuxuu yahay qofka badbaadaya. Marka waxa weeyaan axaadiistaas waxay caddaynaysaa jamaacada nebigu sala allahu alayhi waalihi wasalam uu leeyahay hala laazimo inay tahay almutamasika bihadyi nabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam.
Axaadiista maarata mawduuca ka hadlaysana aad iyo aad bay u badan tahay. Marka taas marka ma laga yaabo ilaa an yarita allahu alarda waman calayha in la waayo, sida xadiidka uu tusinaya maarata man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, wainama ana qaasimu wallahu yucdi, walan tazaala hadihi alummatu qaa'imatan cala amriha laa yaduruhum man khaalafahum xata ya'tiya amru llah. Yacni jamaacadaas waa almutamasika bihadyi nabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam, oo hormood ay yihiin saxaabadii nebiga. Marka waxa weeyaan manhajkaas oo ah sunnadii nebiga in la qabsado, ama dowlad islaamiya ha jirto ama yaysan jirin, taas waxa weeyaan waa shay madmuuna oo ilaa ilaahay nebiga waktigu ka soo bixiyey ilaa qiyaama uu ka dhaco aan la waayan, dhulka dushiisa aan laga waayan dad noocaas maaragtay ku nool, sida xadiidka maaragtay haddaan akrinayna man yurid illahu bihi khayran, xadiidka Mucaawiya ibn Abi Sufyaan uu tusinaya muttafaq ahaa. Marka waxa weye qofka muslimka ah kaa'ina man kaan, meel kasta uu joogaba, ama dowlad ha ku hoos noolaado ama yuusan ku hoos noolaan, manhajkaas waa manhaj marnaba aan la waayeyn, oo qofka mar kastaba ay waajib ku tahay ama taxta dawla islaamiya ha ku noolaado ama taxta dawla kaafir ha ku noolaado, inuu maaragtay manhajkaas uu goobo oo uu barto oo uu ku noolaado waa shay waajiba wey. Oo axaadiista maaragtay nebiguna maaragtay ay ku soo aroortay ay maaragtay aad iyo aad ay maaragtay waadix ay ugu tahay. Macnahaas waxaa la yahay aljamaaca, oo wuxuu soo hosgelayaa nebiga maaragtay musanifka hadalkiisa, fa min asunati luzuumu aljamaacati faqad raqiba gayra aljamaacati wafaaraqaha faqad khalaca ribqata alislaami min cunuqihi wa kana daalan mudilan. Macnaha wuu soo gelaya. Macnaha labaad oo maarata jamaacada, macnaha labaad oo jamaacada loo yaqaano oo fii curfi sharci waxa weeyaan waa dowladda islaamka ah oo madaxweyne muslima uu xukumayo, ama madaxweynahaasu maaragtay nin maaragtay caadil ah oo sharciga islaamka siduu ahaa ummadda ugu dhaqaya ha noqdo ama faajir ha noqdo, intuu muslim yahay ummadda muslimiinta oo uu xukumayo in maaragtay imaamkaas la ateeco intuusan dadka uusan macsi uusan farin. Haddii macsi uu faro waxa wey laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Dowladdaas marka waxa weeyaan imaamka muslimka uu xukumayo ama faajir ha noqdo ama saalix ha noqdo, ayadana waxa weeyaan aljamaaca ayaa maaragtay sharcigu uu ku idlaaqay. Axaadiis aad iyo aad u fara badan baana ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiidkii Abu Hurayra radia allahu canhu nebiga uu ka wariyo, nebigu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalam: man kharaja can itaacati wa faaraqa aljamaaca wamaata famiitatuhu jaahiliya. Xadiiskaasna waxa Muslim ayaa wariyey. Wuxuu nebigu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalam, qofkii taacada imaamka ka baxa wa faaraqa aljamaaca, jamaacada maaragtay dowladda islaamka jamaacadeedana faaruqa oo maaragtay khuruuj ku sameeya oo maaragtay dagaal kaga hor yimaada, wamaata sidaa ku dhinta, ama ha la dilo ama sidiisa ha u dhintee, famiitatuhu dhimashadiisu jaahiliyatu, famiitatuhu dhimashadiisu, qabru dhimashadiisu jaahiliyatun wey. Yacni qofkaas dhimashada uu dhimanayo iyo sida uu dhintay waxa weeyaan waa qadiya jaahiliya ama maarata miita jaahiliya ayuu ku dhintay. Leanna waxa weye jaahiliyada ayaa waxaa lagu yaqaanaa fawda iyo cadamu nidaam, inaysan nidaam aysan u laaban, midba midka kaleta maarata yani xukumi maysid. Xadiidka waxa imaam Muslim ayaa wariyey fi kitaabi alimaara ayuuna ku warinaya. Waxaa kaleeto isaguna maarata macnaha ku soo arooray xadiidkii macruufka ah, xadiidu Carfaja ibni Shurayx ee nabiga maarata sala allahu alayhi waalihi wasalam uu ka wariyey. Wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh waalihi wasalam yaquul: man ataakum wa amrukum jamiicun yuriidu an yufariqa jamaacatakum faqtuluuh. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam, qofkii inin yimaada iyadoo arrinkiina uu kulansan yahay oo taxta imaara waaxida aad ku jirtaan oo amiir muslimi maarata aad hoos timaadaan oo dowla islaamiya aad hoos joogtaan, biqadri nadar imaamkaasu masaalix amase waa taalix, yuriidu isagoo doonaya midkaas maaragtay mufariq ah oo yuriidu isagoo doonaya midkaa inin yimid an yufariqa jamaacatakum, jamaacadiina ama dowladdiina islaamiga inuu maaragtay uu kala geeyo, faqtuluu kaadila. Kadalika waxa weye xadiidkaa waxaa wariyey imaamu Muslim fi kitaabi alimaara ayuu ku warinaya. Waxaa kaloo la mid a xadiidkaas xadiidkii macruufka ah imaamu Albukhaari raximahullah uu ku warinaya maarata fi kitaabi alfitan. Imaamu Albukhaari kitaabi alfitan baab ayuu qorayaa, wuxuu leeyahay: baabun kayfa alamru ida lam takun jamaaca.
Baabka macnihiisa kolley dadka dalabatulcilmi waa fahmayaan. Yani muxuu noqonayaa arrinka muslimiintu haddii jamaacadii islaamigeed haddii la waayo, yani waa dowladda islaamigeed haddii la waayo, sidaan arki doono xadiiska laftiisa aan ka arki doono. Xadiidka sanadkiisa Imaamu Albukhaari sanadkiisa ayuu ku wariyey can anahu qaala Abu Cabdillahi Albukhaari raximah llah: xadathana Moxamed bn Musana qaala xadathana Alwaliid bn Muslim qaala bnu Jaabir qaala xadathanii Busr bn Cubaydillahi Alxadramiy anahu samica Aba Idriis Alkhawlaniy anahu samica Xudayfata bn Yamaan. Abu Idriis Alkhawlani ayaa wuxuu maqlay Xudayfat bn Yamaan, saaxibi sir Rasuli lahi sala allahu alayh ali wasalam, asagoo odhanaya Xudayfa: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalam can alkhayr. Saxaabadu waxay ahaayeen nebiga inay khayrka weydiinayaan. Wa kuntu as'aluhu can ishar, aniguna waxaan ahaa sharta inaan nebiga weydiinayo, makhaafata an yudrikanii, anoo maarata ka foojigan oo ka baqaya inay shartu maarata ay haleesho. Faqultu: yaa rasuula Allah, ina kuna fii jaahiliyatin wa shar. Hadda ka hor waxaan intaan adiga Allah usan kusoo dirin jaahiliye iyo shar ayaan ku dhex noolayn. Fa jaa'ana Allahu bi hada alkhayr, khayrkan iyo risaaladan ayaa Ilaahay uu noo keenay. Fahal bacda hada alkhayri min shar? Khayrkan maanta aan haysano iyo waxyigan iyo risaaladan wax shari ma ka dambeeyaan? Qaala wuxuu nebigu: nacam. Qultu: wahal bacda dalika ashari min khayrin? Yani waxa weeyaan shartaas khayrkan maanta aan haysana ka dambayn doonta khayr kale ma ka dambeeya? Qaala wuxuu yihi nebigu: nacam, wa fiihi dakhan. Khayr waa ka dambeeya, laakiin khayr saafiya maahan. Qultu waxaan yidhi: wamaa dakhanu? Muxuu yahay maaragtay dakhankaas iyo habaaska iyo qiiqaa ku sugan, muxuu yahay khayrka? Qaala wuxuu yihi nebigu: qawmun yahduuna bigayri hadyi. Waa qoom maaragtay ka hadyi dhiganaya hadyigaygii iyo hanuunkaygi waxaan ahayn, yahduuna ku hanuuninaya, bigayri hadyi, hadyigayga waxaan ahayn. Tacrifu minhum wa tunkir. Mararka qaarkood wax sunnadii waafaqsan ayay sheegayaan, marar fara badanna waa ay khilaafayaan oo bidac ayay ummadda ugu yeerayaan. Yacni shar iyo khayr bay isku wadaan ummadda. Waa khayrka maarata mushawashka ah, waa shar iyo khayr ayay isku dhex darayaan. Qultu waxaan yidhi: fahal bacda dalika alkhayri min sharin? Khayrkaas isaga ah oo mushawashka ah shar ma ka dambaysa? Qaala wuxuu yihi: nacam, ducaatun calaa abwaabi jahannam. Waxaa ka dambeeya dad irdihii jahanamada taagan ee dadka maarata u yeeraya, sida nebigu sala allahu alayhi waalihi wasalam aayaddii markii maarata nebigu fasiray: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiilihi. Nebigu dariiqaa dheer ee Allah uu leeyahay maarata wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, dariiq dheer baa nebigu sidaa u jeexay. Uu leeyahay dariiqaas waa islaamkii. Wadooyinka uu leeyahay maaragtay Allah ha raacinina, oo haddii aad raacdaan maarata waddada mustaqiimka ayay maaragtay ayay inka weecinaysaa. Nebigu markaa khad mustaqiim ayuu jeediyey, khuduud cariidaah oo dadban ayuu dhinaca midiga dhinaca bidixda uga jeexay. Nebigu markaa wuxuu yidhi: waddo kasta ee waddadaa tooskaa ka weecata shaydaan ayaa taagan oo dadka maarata u gacan haadinayo le maaragtay waddadaa dheer hanas baa ka sokeeya iyo haraad aad u fara badan, ee waxa weye jannadu meeshaan bay ka dhowdahay, waddooyinkan wedwidka ah ku soo dhowow. Qofkii marka ajiibana nebigu wuxuu ku sheegay inuu naarta u geynayo. Waa sida maarata xadiidkan laftiisu maarata uu sheegaya, ducaatun calaa abwaabi jahannam. Macnaha ducaatun calaa abwaabi jahannam, dad badan baa waxaa laga yaabaa xadiidkan inay qaataan dadkaas dad gaalaa inay yihiin. Maaha dad gaalaa kale ah, gaaladuna waa soo gelaysaa, muslimiinta ayaana maaragtay waxa uu xadiidkana ku dabaqmaya ugu horreeya. Lianna waxa weye qofka muslimka ah sunnada nebiga hadduusan dadka ugu yeerin, bidcu dadka ugu yeerayaa, soo maaha? Bidca markii qofka ugu yeero waxa weye yadcu ila annaar, naartu dadka ugu yeeraya. Dad badan baa marka dadka xadiidkan waxay ugu sheekeeyeen xadiidkan wuxuu ka sheekeynaya jabahadaha iyo gaalada ayuu ka sheekeynaya. Waa waxa weeyaan waa kalaamu mutahawir, hadal aan jirin wey hadalka. Lianna waxa weeyaan waxa lagula khitaabayo oo uu nebigu la hadlayo waa saxaabadii nebiga oo maarata uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Xudayfat Yamaan. Sidaan arki doonana waa arki doonaa xadiidkan inuu dadka uu ka hadlay dad muslimiin inay yihiin, waan arki doonaa insha Allahu tacala. Xataa culummada sharxoodaan ka arki doona iyo tarjamada Imam Bukhaari labadaba. Ayib, nacam, ducaatun calaa abwaabi jahannam. Waa waxaa ka dambeeya arrinkaas khayrka iyo sharta isku darsan dad maaragtay jahanamo maaragtay irdaheeda taagan oo dadka maaragtay ugu yeeraya jahanamo inay maaragtay soo galaan.
Man ajaabahum ilayha, qofkii maaragtay ajiibo kuwa, qadafuuhu fiiha, jahanamo ayay ku ridayaan, waddadii nebiga ayay ka weecinayaan, waddadii shaydaanka ugu yeerayaan, naartiina markaa maaragtay geynayaan. Qultu yaa rasuula Allah, sifhum lana, kuwaas maarata ducaadda, ducaatu jahannam kuwaa noo tilmaan. Qaala wuxuu nabigu: hum min jildatina, yacni min qowmina, qoomkeenna ayay ka mid yihiin. Wayatakallamuuna bialsinatina, carabyaalkeenna ayay ku hadlayaan, luqadeenna bay ku hadlayaan, ummaddeennay ka mid yihiin. Qultu waxaan yidhi: famaa ta'murunii in adrakanii daalika? Arrinkaas shartaas aad sheegaysay haddii maaragtay uu haleelo, iga daba yimaado, maxaad i faraysaa? Waa maxalu shaahid, waa meesha maarata Imaamu Albukhaari uu xadiidka usoo qaatay. Qaala wuxuu yidhi: talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Haddii shartaas ay kaa daba timaado, jamaacada muslimiinta iyo imaamkooda ayaad maarata ayaad laazimaysaa, ma faaruqaysa. Qultu waxaan yidhi: fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaam? Haddii jamaaco iyo imaam, jamaacadaas madaxweyne oo haddii la waayo, maxaan samaynayaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: tactazil tilka alfiraqa kullaha, firqooyinkaasoo dhan ka fogow, midoodna maarata waxba ha ku darsan. Walow an tacadda biasli shajara, geed salkiisa maarata aad qaniintid, xataa yudrika almowtu, ilaa mowtkii uu ku haleelo iyo geeridii, wa anta calaa dalika, adoo sunnadaa ku sugan. Xadiidka marka waxa imaamu Albukhaari muxuu caqiday xadiidkan? Awalan horta baabka muxuu ku keenay? Baabkan muxuu ku jiraa? Waa fi kitaabi alfitan. Fi kitaabi alfitan muxuu ugu keenay? Ummadda muslimiinta madaxweynehedu markuu dhaco, waxa weeyaan waa fitantii awalkeedii wey. Markii madaxweynaha Islaam muslimiinta xukuma oo ama saalix ha noqdo ama taalix ha noqdo la waayo, waxa weye waa fitankii ayaa la joogaa. Marka markii madaxweynaha la waayo waa fi xaalati alfitan. Haddii marka madaxweyne uu jiro, ama nin wanaagsan ha noqdo ama nin xun ha noqdo, intuu muslim yahay asaga iyo jamaacadiisa in la laazimo ayaa xadiidku si sariixa uu maarata u caddaynaya, sidii axaadiistii horeta aan soo marnay. Haddii la waayo marka imaamkii muslimiinta, maxaa la samaynayaa? Factazil tilka alfiraqa kullaha, kooxahaas oo dhan, ayi koox oo maarata tiri annaku maarata hebel baa madaxweyne noo ah, kaa ka fogow, ilaa waaxid ay isku waafaqaan. Waaxidkaas ama mid wanaagsan ha noqdo ama mid xun ha noqdo. Xadiidka marka Imaamu Albukhaari fi kitaabi alfitan buu ku keenay, wuxuuna uu keenay markii muslimiinta madaxweynahoodu u dhaco, waa xaalatu lfitan. Haddii marka madaxweynaha la waayo, qofka maxaa usoo haraya? Waa inuusan ayi daa'ifa, ayi jabha, ayi maaragtay jamaaca maaragtay oo maaragtay amiir magacaabatay, waa inuusan marnaba waafiqin, lianna waxa weeyaan waa fi xaalati alfitan. Bal muxuu samaynayaa? Sunnada ayuu laazimaya, yatamasak bihadyi nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam fi khaasati nafsihi, iyo cid allaale iyo ciddii maaragtay sunnada doonaysa ayuu la noolaanayaa isagoo aan taxasub samaynayn. Ayib, Imaamu Albukhaari marka fiqigiisii wuxuu maaragtay uu ku keenay waa kuwa culummadu yidhahda maaragtay kitaabaani fiqhumaa fi taraajimihima, laba kitaabba fiqigooda waxa weye taraajimtooda ayaa maaragtay laga helayaa, waa kitaabu Sibaweyhi iyo kitaabu Asaxiix Albukhaari. Marka Imaam Albukhaari markii imaamka muslimiinta uu dhaco, maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynaya factazil tilka alfiraqa kullaha. Sida marka culimadu marka xadiidka ay u sharaxday ayaan akrinaya. Abu Jacfar Moxamed ibn Jariir Atabari, saaxibu tafsiir, wuxuu leeyahay wasawaabu, wuxuu leeyahay qaala Abu Jacfar Atabari: wa fi lxadiidi anahu mataa lam yakun linnaasi imaamun faaftaraqa annaasu axzaaban falaa yatabic axada fi lfurqa wayactazil aljamiica ida istadaaca dalika khashyata min alwuquuci fi shar. Wuxuu leeyahay xadiidka waxaa laga qaadanaya, haddi xadiidkaan akrinayna, xadiidka Imaam Albukhaari uu tarjamaystay waqti, wuxuu leeyahay anahu mataa lam yakun linnaasi imaamun, markii dadku imaam ay maarata uusan u sugnaanin, yani imaam waxaa laga wadaa maarata madaxweynihii muslimiinta ama madaxweyne caama muslimiinta dhan xakuma ha noqdo ama mid maarata qudriya ha noqdo, sida maarata Soomaalida oo kaleeto. Faftaraqa annaasu axzaaban, dadku markaa kooxa kooxa ay kala baxaan, falaa yatabic axadan fi lfurqa, inta ummaddu ay ikhtilaafsan tahay yuusan qofna uusan raacin, daa'ifo gooni yuusan raacin, wayactazil aljamiic, dhammaantood ayuu maarata ka fogaanayaa. Waa midii nebigu lahaa maarata factazil tilka alfiraqa kullaha. In istadaaca dalika, haddii uu arrintaa ictizaalka haddii uu awoodo, Khashyatan min alwuquuci fi shar, ka biqitaan uu ka baqayo shar inuu maarata uu ku dhaco oo masaa'ib maarata halkaa uu ka soo xasilo. Wa calaa dalika yutanazalu ma jaa fi saa'ir alaxaadiis, sidaa ayaana maarata lagu dul xambaarayaa axaadiista inteeda soo hartay. Wabihi yujmacu ma bayna maa daahiruhu alikhtilaafu minha, taa ayaana maaragtay lagu kulminayaa axaadiista daahirkooda u muuqdo inay iskhilaafsan tahay. Taa marka waxaad maarata ogaanaysaa, waxaa intaa maarata noogu soo koomaya macnaha jamaacadu ay leedahay. Macno saddexaad oo jamaaca ay leedahay fii curfi sharci ma jiro. Jamaacaduna waxa weeye waa min baabi ta'liif, yani ummaddu inay ku timaado, waxayna ka soo horjeedaa maarata furqada. Furqadu siday madmuuma u tahay ayaa maarata jamaacaduna ay mamduuxa u tahay. Mana labadooduna waxa weeyaan marnaba ma kulmayaan, imaa maaragtay furqo in la helo wa imaa in jamaaca la helo. Labada ayay maaragtay arrintu ay udhaxaysaa. Waxaan marka dhici karin in la yidhahdo jamaacaat fi dakhili muslimiin ha laga sameeyo. Waxa weeye aan dhici karin, waa min ficli ahli bidac. Qofku wax kasta uu ku magacaabo, magac kasta uu qurxiyo, u yidhaha islaamkaan ugu adeegayaa, waa kalaam faariqa wey, waxaanan jirin wey. Leanna waxa weeyaan laga soo bilaabo min cahdi nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam ila alyowm, caalim ka mida maarata culamaa ahlilxadiid oo baneeyey dad muslimiin ah oo walaalo ah oo diinkooda uu waaxid yahay oo nebigooda uu waaxid yahay in maarata jamaacaad ay u kala baxaan, waxa weeye wax caqlan iyo sharcan midna ku bannaan ma ahan. Bacdu alaqbiya ayaa waxay yidhaahdeen arrinkaa waxaa diida bacdu almajaaniin. Yani majaaniin ay ku sheegayaan waa culimadii muslimiinta. Majaaniinta dadka lagu sheegaya u horreeya Imaamu Albukhaari baa ugu horreeya, lianna Imaamu Albukhaari fii kitaabihi wuxuu caqiday haddii imaamka muslimiinta meesha uu ka baxo inaan la ogolayn taxazub, koox koox in ummaddu maaragtay ay maarata u kulmaan, lianna waxa weye tafaruqu waa shar, waa min afcaali alkufri waalmushrikiin, sida Allah uu leeyahay maaragtay walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica. Waxa weye waa dhaqanka sida muslimiinta dhaqankooda uu yahay maaragtay aljamaaca walta'aaluf, inay isku yimaadaan oo ay iswalaashadaan oo ay isxigsadaan, cadowgooda gaalada ay iska xigsadaan oo yadan waaxidan ay noqdaan, ayaa gaaladana dhaqankooda wuxuu atafaruq walikhtilaaf. Marka waxa weeye suurtagal maahan in qofka muslimka uu ku hadlo uu yidhaahdo jamaacaad ayaan samaynay fi dakhili lmuslimiin. Walidalika laa yuujad min bayni culamaai almuxadisiin qadiiman waxadiisan hal mid ama ha ku hoos noolaada dowlad islaami ah ama yuusa ku noolaan, ma la helayo nin muxadis ah oo sharciga iyo sunnada garanaya oo fasaxay aljamaacaat alislaamiya waxaa la yidhahdo fi dakhili sufuufi almuslimiin. Shiikha la yidhaahdo Safiy Raxmaan oo ka mid a maarata min culamaai alhind oo iska leh maarata kitaabka Raxiiq lmaktuumka iyo kutub kale badan oo maarata naafica, sida sharxu Saxiixi Muslim oo kaleeto, sida maarata sharxu Buluuq ilmaraam oo kaleeto, midii maarata mukhtasarka ah iyadana maarata siirada uu ka soo gaabiyey kitaabka la yidhaahdo Rawdat Alanwaar. Wuxuu alifay kitaab la yidhaahdo Alaxzaab Asiyaasiya fi Lislaam uu ku radinayo xarakaadka islaamiga uu ku radinayo. Waxaan joogay aniga mar la weydiiyey oo la yidhi maaragtay inshaau alxarakaat fi dakhili lmuslimiin ka waran, wuxuu yidhi awalu xisbin usisa fi dakhili lmuslimiin wuxuu ahaa oo weliba si siri ah maarata loo asaasay xisbu Cabdillahi bni Ubay bni Saluul almunaafiq ayuu ahaa. Ayi xaraka oo fi dakhili lmuslimiin ka aas aasta xaraka mucayana siriyana waxay xiriir la leedahay munaafiqiintii, leanna waxa weeye muslimiinta walahoodu waa waaxid, nebigoodu waa waaxid, allahoodu waa waaxid, kitaabkoodu waa waaxid, Kacbada xataa ay tukanayaan waa waaxid. Sabab keenaysaa ma jirto marka muslimiinta sidaa walaalaha u ah in inta tafaruq lagu sameeyo laba qof xataa wada dhalatay lagu kala geeyo, waana wax waaqica wey. Yani ummadda walahoodu wuxuu ku xiran yahay sunnada, qofku xasaba tamasuki bilkitaabi wasunna, ee kuma xirna xasaba alqabaa'il walintimaa'aat maaragtay alxizbiya kuma dhisna, ee wuxuu ku dhisan yahay qofka maaragtay welihiisa, wuxuu ku dhisan yahay xasaba tamasukihi bilkitaabi wasunna calaa fahmi salafi lumma. Marka arrinka isaga ah waa arrin daruuri ah, ummadeenuna waxa weye waa fahmayaan yani masaawida ay leedahay tafaruq. Waa waxa ummadda Soomaalida maanta shadara madara ka dhigay. Maxay tahay in la yidhahdo maarata intaas oo qabaa'il qabiilba qabiil u faano yidhaahdo annagaa qabiilkaa ka taagroon, annagaa ka laandheeraysan?
Waa midda maaragtay ummadda Soomaalida maaragtay dhaforada maanta ka keentay oo u maaragtay ku kaliftay shacabka Soomaaliyeed, ummadihii ummadda ugu nibcaa oo ah shacabulxabasha, in inta maarata lahoos galo la yidhahdo maarata waddankeena Soomaalida qabsada. Waxaa keenaya maarata waa sharu ikhtilaaf, waa khilaafka sharkiisa. Laakiin haddii ay jiri lahayd maxabadii iyo walaalnimadii iyo islaamku walaalnimadii dadka uu dhex dhigay, ma aysan dhexdeen ummaddu inay islayso. Waxaa marka waxa lagu qoslaa nin maarata diin sheeganaya ama daacinimo sheeganaya inuu yidhahdo maarata ummaddii kooxa kooxo u magacow, mana uu oran karo, awoodna uma u leh inuu yidhaahdo xarakadayda midda anigu aan magacaabayo oo islaamka u adeegaysa tayda ayaa xaqa, ee midda Zayd iyo midda Cali xaq ma ahan. Anigu haddaan mid aan baneeyo, inta meesha fadhida nin walbaba waxa weeyaan waa inaan xarako u ogolaado. Taa marka waxa weeyaan wax sharciga ogolaanaya? Abadan, laa yumkin inuu sharcigu ogolaado, iska dhaaf caqli inuu ogolaadiyo. Caqlan walaa tarcan, qofku hadduusan mukaabir ahayn wax dhici kara maahan. Waxaa marka waxyaalaha shubahaadka ay keenaan waxaa ka mid ah alxisbiyuun dhammaantood, ayagoo maarata hebel iyo hebel midna aana dhahayn, waxay leeyihiin markii la yaa uga dayateen jamaacaadka fi dakhili muslimiin, adinkoo aan dowlad ahayn aad maarata intaad amiir ka samaysaan ama cahdi maarata aad u samaynaysaan ama aad u samaynaysaan maaragtay bayca oo aad leedihiin amiirkeena hala adeeco, maxaa daliil oo maarata u haystaan? Waxay leeyihiin xadiidku imaarati safar ayaan u deliishanaynaa. Awalan horta axaadiistaan soo marna ma deliishan karaan, oo waxa weeyaan sida xadiidkii Carfaja oo kaleeto wuxuu tusinayaa qofkii, wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayhi waali wasalam, qofkii inin yimaada ayadoo arrinkiinu maaragtay uu waaxid yahay oo maaragtay tafaruq in la yimaada dila. Ma odhan karaan xarakaadku, ma odhan karaan qofkii xarakadeena aan ka mid ahayn waan dilaynaa? Ma umalaynayaan odhanayaan, ma umalaynaya arrintaa inay ku dhiiran karaan, ilaa inay maaragtay iclaantaan inay khawaarij yihiin maan. Laakiin laanna waxa weeyaan khawaarijtu waa macruuf, dadka muslimiinta o dhan waa takfiiriyaan, manhajkooda waxaa ka soo horjeedana sida saxaabada dhigooda ay u banaysan ay u banaystaan. Marka waxa wey axaadiistan oo kaleeto ma soo delisin karaan, laa yastatiicuun, leanna axaadiistan dhammaantood aan akrinayay culimada muxadisiintu dhammaantood waxay ku keenayaan fi kitaabi alimaara. Kitaab alimaara maxaa laga wadaa? Fi kitaab alimaara waxaa loo alifay maarata xarakaat siriya? Maya, waxa wey amiirkii muslimiinta xukuma, ama amiirkii caamka ah muslimiinta xukuma ha noqdo ama amiirka qudri mucayana xukuma ha noqdo. Kaa ay sidaa darteed ayay maarata jamiicu alculamaai almuxadisiin axaadiistaas aan akrinaya fi kitaabi alimaara, xataa Ibn Xajar Alcasqalaani fi kitaabihi Buluq lmaraam wuxuu ku keenaya labada xadiis haddaan akrinayo, wuxuu ku keenaya xadiis Abu Hurayra iyo xadiis Carfaja, labadaba wuxuu ku keenayaa maarata alfi'atu albaaqiya, markii maarata koox khaarije ah ama maarata koox baaqiye ah ay imaamkii muslimiinta ay ku kacdo, halka ayuu ku keenaya. Yacni in maarata fi'ada baaqiyada looga heliyo imaamka oo imaamka la ateeco, halka ayuu ku keenaya. Ayib, waxay soo deliishadeen marka xadiisu imaarati safar ayay soo deliishanayaan. Waxay leeyihiin imaaratu safar saddex qof iyo wixii ka badan, nebigu sala allahu alayhi waali wasalam markay safar galaan wuxuu sheegay qof ka mida inay maarata amiir ka dhigtaan. Waxay leeyihiin marka maadaama safarkii koobnaa amiirku lagama maarmaan uu noqday, waxaa lagama maarmaan ah marka maadaama anaku ummad badan aan nahay, dacwana dadka aan maarata ugu yeerayno, inaan maarata amiir aan samaysano meel ku gaar ah ilaa dowladdii maarata islaamka laga gaarayo, sida ayagu ay leeyihiin. Ayib, waxaan leenahay qiyaaskan horta marka u horreysa yaa sameeyey? Culamada muslimiinta yaa inkaga horreeyey qiyaaska noocaana oo xarakaat siriya u soo deliishaday imaaratu safar in looga qiyaas qaato? Wax haba yaraatee ugu horreeyey oo culimaa oo culimo lagu magacaabi karo ma helayaan, walaa waaxid ma helayaan, qadiiman wa xadiidan. Uma thaniyan, qiyaaska markii loo soo laabto, qiyaasku wuxuu leeyahay arkaantiis waa afar. Afartu waxay ka kooban tahay waa aslun uma farcun wa xukmun wa cilla. Afartaasu arkaanta maarata qiyaasku ka kooban yahay. Asalku waan haynaa oo waxa weeyaan waa imaaratu safar, saddex qof iyo wixii ka badan markii la helo in amiir la maarata la cayino ilaa safarkaas uu ka intoodo, amiirkaas la adeeco, wixii maaragtay sharciga maaragtay islaamka maaragtay uu ku waafaqayo in lagu adeeco. Yani waxa weeyaan xadiidka waxa weeyaan naskiisu sidaasuu tusinayaa. Asalku marka waxa waa imaaratu safar. Faraca laga farcanayo oo waxa looga qiyaasanayo maarata dusha laga saarayo lagu xambaarayo, waxay leeyihiin maarata waa xarakaatu siriya oo dacwada u adeegaya sidii ayagu ay leeyihiin. Ayib, taa marka waxa weya annaku ma sallimayno, ahlulxadiid qadiiman wa xadiidan ma sallimayaan, laakiin tanazulan macahum waxaan leenahay kaba dhig in maarata ay faracii tahay. Eesh alcilla bayna hadayn qadiyatayn? Labadaa qadiyadood Cillada udhexaysa maxay tahay? Cillada jaamicada oo kulminaysa maxay tahay? Waxay leeyihiin cilladu waxay ahayd maratay qadiyatu safar, in maarata dadka musaafiriinta jamcu lkelima in maarata ay helaan ayaa qofkan maarata loo cayimay. Nacam, waa sax. Tan jamaacadana waxay leeyihin iyadana waxa weye waa min baabi waxa weeyaan maarata in la isku keeno oo maarata khilaaf uusan dhicin, min baabi ta'aaluf in maarata la isku keeno oo wax khilaaf uusan dhicin maarata fi dakhil jamaaca. Ma sallimayno, laakiin ka dhig ayadana. Maxaa haray marka? Xukunkii baa haray. Xukunka asalka muxuu ahaa? Imaaratu safar asal in maaragtay amiir in la sameeyo xukunkeedu muxuu yahay? Ma sunna mase waajib? Waajib weeyi. Hal xarakada ka mid ah, ayi xaraka, ama kuwa Soomaaliya jooga ha noqoto ama kuwa banaanka ha kuwa jira ha noqoto, qof adnaa caqli uu ku dambeeyo ma umalaynaya in odhan karo xarakada aan nasbinayno inaan amiir aan samayno waa waajib. Leanna hadduu yidhahdo waa waajib, waxaa ka dhalanaya hadalka baatilka jamiicu lmuslimiin oo aan xarakaadka gelin inay aatimiin yihiin, walan yastadiicuuna insaa yidhahdaan, inay yidhahdaan jamiicu lmuslimiin oo xarakaadka aan gelin oo ay ugu horeeyaan culammada muslimiinta, Sheikh Alalbani iyo wixii la halmaala oo aan weligood xarakaad gelin bal xarakaadka ka digayey, waxaa ka laazimaya inay yidhahdaan waa aatimiin, maadaama aysan weligood iyo allood aysan xarako gelin. Taa marka waxay ogaanaysaa baatilun calaa baatil inay tahay wax ay wadaan, wax sharciga islaamka ka soo jeedana ay tahay. Idan halka markaa waxaa kaaga soo baxay jamaaco la laazimo oo aan ahayn jamaacada dowlad muslim ah hoos imaanaysa, ama imaamkoodu ha noqdo imaam wanaagsan ama imaam xun ha noqdo, iyo almutamasika bihadyi nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Midda marka dambe, midda marka horeeto oo jamaacada dowladda islaamiga ah waa la waayi karaa, sida xadiiska Imaam Bukhari aan ka akriyaynay, waa la waayi karaa, caalamkao dhanna waa laga waayi karaa, qudri ka midana waa laga waayi karaa. Waayo haddaan la waayayn nebigu fardiyaadka muusan hadlin, wax waaqic ayaa nebigu ka hadlay. Haddii la waayana waxa la samaynaya nebigu waa caddeeyey, waxa weeye firaqdaas iskhilaafaysa in laga fogaado oo sunnada la qabsado. Laakiin waxaan la waayayn maxay tahay? Waa sunnada nebiga sala allahu alayh waalihi wasalam, waa almutamasikuuna bihadyi nabiy sala allahu alayh waalihi wasalam. Taa waxa weeye abad alabad wax jiraya weeye. Marka wuxuu yidhi sheikhu, wuxuu yidhi: famin asunati luzuumu aljamacati, faman ragiba gayra aljamacati wafaaraqaha faqad khalaca ribqat alislaami min cunuqihi wa kana dalan mudila. Walasaasu aladi tubna calayhi aljamacatu hum asxaabu Muxammadin sala allahu alayhi waalihi wasalam waraximahum allahu ajmaciina, wahum ahlu sunnati waljamaca. Wuxuu leeyahay musanifku raximahullah: walasaasu, asaaska, gunta iyo jiridda, alladii asaaskii tubnaa calayhi aljamaaca, jamaacada lagu dhisayo, hum asxaabu Muxammadin, waa asxaabu Muxamed. Yacni shayga asaaska oo jamaacadu ay ku dhismayso waa asxaabu Muxamed. Nusakda qaarkood waxay qoraysaa wa hum asxaabu Muxammadin, nusakda qaarna waxay qoraysaa hum asxaabu Muxamed, laakiin siyaaq ahaan waxaan moodaa inuu aad iyo aad ugu qurxon yahay in la yidhahdo huwa asxaabu Muxamed. Asaaska lagu dhisayo jamaacada aanu soo sheegnay waa asxaabu Muxammadin sala allahu alayhi waalihi wasalam, waraximahum allahu, allaha u naxariista, ajmaciina idil ahaantooda. Wa hum, saxaabada nebigu, ahlu sunnati waljamaaca, waa sunnada ahalkeedii iyo jamaacada ahalkeeda. Assunna haddii la yidhahdo waa dariiqatu Muxammadin sala allahu alayh waalihi wasalam. Aljamaaca haddii la yidhahdana, sida uu sheekhu maarata uu maarata hadda uu qoray, waa nebiga sala allahu alayh wali slm saxaabadiisi iyo ardadiisii. Faman lam yaakhud canhum, qofkii saxaabada aanan waxba ka qaadan oo diinka ayaga aan ka qaadan, ama caqiide ha noqoto ama masaa'isha kale ha noqoto sharciga, faqad dalla, qofkaas waa dhumay. Wabtadaca, ibtidaac ayuu sameeyo, nebiga ayuu khilaafay. Wa kullu bidcatin dalaala, bidca dhammaanteedna waa dalaalo, waa dhumitaan waddadii maarata xaqaha la sheegay. Waaldalaalatu wa ahluhaa fi nnaari, dalaalada iyo ahalkeeduba naarta ayay ku sugan yihiin. Xadiidkaana waxa weeyaan waa xadiid haabita ayuu maarata ka soo iqtibaasay hadalka kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar, ee xadiiskii maarata saxiixa ahaa. Marka aasaaska saddexaad shiiku wuxuu ku taqriirinayaa Maadaama uu soo sheegay sunnada iyo islaamku inay yihiin laba shay oo mutalaazimaan ah, sunnadan ay ka mid tahay jamaacada oo la laazimo, jamaacadana aan kusoo sheegnay almutamasika bihadyi nabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam, ama maarata jamaacadii dowladda islaamka ku hoos noolayd lafteedu waxa weeyaan waa sunnadii oo maarata la qabsado ayay ka mid tahay. Ayuu wuxuu ku hejiyey asalka saddexaad ama nuqdada saddexaad, wuxuu ka dhigay aasaaska lagu dhisayo jamaacada, jamaacadii maaragtay aan la faaruqeyn oo ay waajibka ahayd in ayada maarata la laazimo waa saxaabada nebiga ridwaanullahi calayhim, waana Ahlu Sunna Waljamaaca, ayaga ayaa ugu horeeya. Faman lam yaakud canhum, qofkii saxaabada aan diinka ka qaadan, faqad dalla, qofkaas waa dhun, wabtadaca, wa kullu bidcatin dalaala waadalaalatu wa ahluha fi nnaar. Waa sida Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Yani waa binafsi hadihi alaaya qofka maaragtay Allah wuxuu leeyahay: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, qofkii rasuulka khilaafa markii hanuunku u caddaaday kabacdi, waman yushaaqiq rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniintu waddadii ay mareen wadda ahayna raaca, waxa weeye mu'miniintaasuna waxa weeye waa saxaabada nebiga ayaa ugu horeeya. Nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Yani masiirkaas sayi-a ayaa qofkaa u dambeeya, Allah hadduusan u dhaafin oo dariiqada maarata dariiqada xaqa uusan kusoo laaban. Marka asalka ama qaacidada saddexaad wuxuu ku taqriiriyey imaamku raximahullah jamaacada la laazimayo ama ahlu sunnaha inay aasaas u yihiin saxaabada nebigu. Qofkuna hadduu doonayo maarata istiqaamo inuu helo, inay tahay wax allaale iyo wuxuu diin ka dhiganayo inuu isweydiiyo saxaabadu ma sameeyeen mase ma samayn, lianna waxa weeyaan aayad kasta iyo axaadiis kasta iyo shay kastoo Allah loogu dhowaadaba saxaabada ayaa sameeyey. Wax aysan saxaabadu samayn oo wanaagiina waxa weye lagama yaabo qof kaleeta maarata inuu soo saaro. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa halka shiikha hadalka taqriirkan uu taqriiriyey qaacidadan Ahlu Sunna ama maaragtay Ahlu Sunna, ahlu lxadiis, ahlu lathar, altaa'ifa almansuura, alfirqa alnaajiya, kullu hadihi alalqaab inay tahay alqaab sharciya oo axaadiisa iyo aathaarta saxiixada iyo curfiga salafkuba sida aynu ku dareersamay. Yani alfaadaas alfaad mutaraadifa inay tahay, ama aan idhaahna Ahlu Sunna Waljamaaca, ama aan idhaahna ahlu lxadiis, ahlu lathar, aldaa'ifa almansuura, alfirqa alnaajiya, kullu hadihi alalqaab waa alqaab waaxida ah. Kadalika alsalafiyuun iyaduna waa la mid. Halkana waxaan ka akrinayaa cibaaro aad iyo aad ii cajabgelisay oo uu leeyahay Sheikh lislaam Ibnu Taymiya fi kitaabi Dar'i Tacaarud. Wuxuu leeyahay, waa mujaladka koowaad, safxada 164: waama ariiqatu annabawiyatu asuniyatu asalafiyatu almuxamadiyatu asharciya fainama yunaadiruhum biha man kana khabiiran biha wa biaqwaalihim alatii tunaaqiduha, fayaclamu xiinaidin fasaada aqwaalihim bilmacquuli asariixi almutaabiqi lilmanquuli asaxiix. Wuxuu leeyahay sheikhu, yani maqsuudkaan ka leeyahay waxa weeye alfaada uu isku idlaaqaya sheikhu: wa ama adariiqatu annabawiyatu alsunniyatu alsalafiyatu almuxamadiyatu alsharciya, yani alfaadaas marka waa alfaad waaxida wey. Haddaad tirahdid maarata dariiqadii nebigaan ku joogaa, waxaa la mid inaad tirahdid dariiqii maarata sunnada ayaan ku joogaa, ama dariiqatu salafiya ayaan ku joogaa, ama dariiqatu almuxamadiya ayaan ku joogaa, ama aldariiqa alsharciya. Kullu hadihi alalqaab waa alqaab mutaraadifa oo waxa weeyaan haba yaraatee wax furuq aysan udhaxayn. Taa marka waxaad kaga gudbaysaa bacd almurjifiin oo doonaya inay maaragtay xisbiyada ay u meel dayaan, in markii la yidhahdo war xisbiyada iska dhaafay, muslimiinta hagalageynina, ee la yidhahda maaragtay ahlulxadiis u abtirsada ama Ahlu Sunna Waljamaaca ama asalafiyuun ay yidhahdaan maaragtay salafiya aljadiida iyo wax aanan jirin. Leanna waxa weye salafiya aljadiida yaa bixiyey? Waxaa bixiyey ninka la yihahda Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq Almasri ee maarata kuway degan. Yuu bixiyey? Asheikh Alalbani. Asheikh Alalbani daa'ifadiisa ayuu bixiyey. Haulaai alqawqaa'iyiin asoomaaliyiin na waa soo qaadeen tarjama xarfiya ayay soo qaadeen ayagoo aan fahmayn. Marka waxaa su'aal isweydiin waxa ah: salafiya aljadiida markii la yidhi, ma hiya salafiya alqadiima wama almutamasiku biha? Haddii la yidhaha salafiya aljadiida jirta, midda qadiimada Yay tahay, yaa tahaysta? Waxa weeyaan waa alqaabtaas waad xusuusantihiin, alqaabta ahlulxadiidka, alqaabta sayi'ada ee asxaabuulxadiid ay ku magacaabi jireen ahlubidac, waa alqaab macruufa weeye. Markii sunnada iyo ahalkeeda ay ka fogaadeen oo maaragtay alqaab sayi'a ay la baxeen, ayay waxay doonayaan tanfiiran can isunnati wa can ahli sunna in alqaab sayi'a ay sameeyaan. Laakiin taa waxa weeyaan maqsuudkooda shaydaaniga inay gaaraan waxa weeyaan waa wax aanan suurtagal ahayn. Marka qofka muslimka ama taalibka cilmu sunna doonaya, dariiqada alطariiqatu annabawiyatu asuniyatu salafiyatu almuxamadiya, fa inamaa yunaadiruhum biha, dariiqada ayada ah waxaa u dooda oo difaaca man kaana khabiiran biha, qofka garanaya, wa biaqwaalihim alatii tunaaqiduha, aqwaasha maaragtay dariiqada ka soo horjeedana qofka ayaa maaragtay ka hortegi kara. Fayaclamu xiinaidin fasaada aqwaalihim bilmacquuli asariixi almutaabiqi lilmanquuli asaxiix. Waxaa maaragtay kelimad kaleeto aad iyo aad u maaragtay u muhim jiddan oo ah ayaa maaragtay kashiiku halkan uu ku qoraya. Wuxuu leeyahay: walihada tajidu katiiran min haulaa, yani mutakalimiinta iyo ahlulbidaca ayuu cumuuman radinaya. Waxaad arkaysaa in badan oo ka mid a munxarifiinta, lama lam yatabayan lahu lhudaa fii dariiqihi nakasa calaa caqibayh. Dadka asxaabu alhawaa waxaad arkaysaa in badan oo ka mid a markii hanuunka iyo xaqu waddadii isagu uu jeexday iyo qawaaciddii uu samaystay markii xaqu ugu soo bixi waayo, nakasa calaa caqibayhi, dibdib ayuu u laabanaya. Faishtagala biitibaaci shahawaati alghayi fii badnihi wa farjihi. Wuxuu markaa dariiqii maaragtay uu samaystay markii natiijadii uu ku talagalay uu waayo, xaggee buu aadaya? Ilaa dariiqaan dariiq xaq ahayn, dariiq xaqa aan ahayn ayuu ummadda ugu yeeray. Natiijadii markii uu ku talagalay markuu waayo, muxuu samaynayaa? Faishtagala biitibaaci shahawaati alghayi fii badnihi wa farjihi. Wuxuu ku mashquulayaa shahawaat alghayi inuu raaco asagoo maarata fi shahawaati, biitibaaci shahawaati alghayi fii badnihi wa farjihi, farjigiisa iyo calooshiisa wax allaaliyo wixii shahawaadu ay jecel yihiin ayuu dabagelayaa. Aw ri'aasatihi wa maalihi, ama madaxtinimadiisa iyo maalkiisa, wanaxwi dalika. Maxaa ku kalifaya inuu arrinkaa uu sameeyo oo qabla ayaam qofkii daaciga ahaa ee khayr ummadda ugu yeeraya la arka maarata inuu ummadda shar ugu yeerayo bacda ayaam? Maxaa kalifaya? Licadami alcilmi walyaqiini aladi yadma'inu ilayhi qalbuhu wayansharixu lahu sadruhu. Waxaanan jirin buu leeyahay shiikhu cilmi iyo yaqiin hubaal ah oo qalbigiisu uu maaragtay u xasilayo oo xabadkiisuna uu waasic ku noqonayo. Leanna waxa weeyaan qofku qaacida baatila markuu maarata maarata uu samaysto ee xaqii dariiqaasi ku imaan waayo, waxaad arkaysa taraacana maa yazuul, inuu maarata in yarba maarata uu dabagadoomayo. Waan aragnaa saaxaadka saaxada Soomaalida aan ku noolnahay, yacni qabla ayaam dad ducaad fiican ahaa in maanta maarata laga yaaba qaarkood inay yidhaahdaan dimuqraadiyada islaamku waa isku mid. Maxaa kalifaya? Xuduuddii khabiisada uu samaystay ayuu ku fashalmay. Ama qabla ayaam dadkii uu leynayey oo uu lahaa maarata waa gaalo, ayuu wuxuu leeyahay wax walbaba maanta in laga hormariyo diyaar baan u nahay. Maxaa keenaya? Waxa weye sunnada nebiga ayuu ka tegey. Leanna waxa weye sunnada nebigu waa haabit, lagama yaabo caqliga iyo shahwada sunnada nebigu maarata inay u buurlaabanto. Sunnadu waa shayga mustaqiimka ee nebigu Allah uu leeyahay maarata wa ana hada siraati mustaqiima fattabicuuhu laa tattabicu subul watafaraqa bikum can sabiili. Qofkii marka sunnada sidaa ugu toosnaada, waxa weeyaan insha Allahu tacaala ilaa yaqiinta uu ka gaaro, waxa weeyaan waddada ayuu ku sugnaanaya. Qofkii laakiin waddadaa waddo kaleeta maaragtay dhinac dhiga, waxa weeyaan xusharkiisa iyo fadaa'ixdiisu waxa weeyaan mutabayin ayay noqonaysaa. Safxo kaleeto hadalka hadal la mida ayaa sheikhu ku leeyahay raximahullah: wa haaulaai almucriduuna, waa dadka ahlulhawaaha, can ariiqati annabawiyati asalafiyati yajtamicu fiihim hada wa hada itibaacu shahawaati alghayi wa mudilaat alfitan. Almuhim, shidadan kalaha waxa weeye in alqaabta xasanada ah oo mamduuxada ah oo qofku maaragtay ay muhim tahay ama sharcigu u ogolaaday inuu maaragtay u abtirsado, iyo in la kala sooco alqaabta sayi'ada. Wa qaala Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi: laa cudra liaxadin fii dalaala, marmarsiya u heli maayo axad dalaalo uu ku dhacay, rakibahaa uu koray, xasibaha uu u maleeya dalaaladaas hudan hanuun, walaa fii hudan hanuunna maaragtay wax cudurdaara iyo marmarsiya u heli maayo, tarakahu uu ka tegey, xasibahu hanuunkaa uu u maleeyey dalaalatan, shay maarata dalaalo ah oo maaragtay aanan sharciga ku banaanayn. Qad buyinat ilumuuru, umuurihii waa la caddeeyey.
Wa habatat alxuja, xujadiina waa sugnaatay. Wanqadaca alcudru, cudurkiina waa go'ay. Yani Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, alkhaliifatu araashid, amiiru lmu'miniin, wuxuu leeyahay qofku wax cudurdaara u heli maayo dalaalada iyo bidcada uu ku dhacay, asaga u malaynaya bidcadaas iyo dalaaladaas inay hanuun ay tahay, wanaag uu ka tegana ayadana oo uu u maleeyey inay maarata dalaalo ay tahay, wax marmarsiya u heli maayo. Maxaa yeelay umuurtii waa la caddeeyey oo Allah iyo rasuulkiisa umuurihii caddeeyey. Qofku wax allaaliya wixii wanaag uu ku gaari lahana rasuulku waa sheegay, wax allaaliya wixii xumaana rasuulku waa ka digay. Wa habatat alxujatu wanqadaca alcudru. Wadalika kaasu ana sunnata, sunnada, waljamaacata, jamaacada, qad axkama, waxay sugeen amra diini, diinka arrinkiisa, kullihii dil ahaantiisa. Yacni inaan qofku cudurdaar uusan u helayn inuu sharciga u ka tago waxaa kalifaya sunnada iyo jamaacadu waxay sugeen diinka arrinkiisa idil ahaantiisa. Wa tabayana linnaasi, dadkiina waa u caddaaday diinkii. Fa cala annaasi alitibaacu, dadka marka waxaa laga rabaa inay diinka raacaan oo rasuulka ay raacaan. Yani sida Allah uu yidhi subxaanahu watacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Ayaa hadalka maaragtay Cumar bn Khadaab iyo Barbahari labaduba ay tusinayaan. Yacni diinkani waa diin kaamil ah, ama ha noqdo almasaa'il alcilmiya walmasaa'il alcamaliya, masaa-isha maarata caqaa'ida iyo masaa-isha fikiyaadka, ayi mas'ala oo sharcigu maarata qofku u baahan yahay, sharcigu maarata waa uu kamilay. Wax haba yaraatee maantay qofku Ilaahay ugu dhowaado oo aan kitaabka iyo sunnada laga helayn ma jirto. Qofkii marka yidhahda sunnada iyo kitaabku shaygaan ma aysan caddayn ee waa bidca xasanan, qofkaas waa qof mukhaalif ah. Waxaana uu soo hoosgelayaa hadalka aayaddaas lafteeda ayaa maaragta uu ka hor imaanaya: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Diinkani wax dhammaystiran uu yahay. Walidalika Imaamu Malik raximahullah maqaalo aad iyo aad maarata cajiib u leh ayuu maarata aayadda markuu fasiraya uu ka yidhi, wuxuu yidhi: famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakun alyawma diina. Maalinkaas aayaddu soo degeysay fi xajat alwadaac fi yowmi Carafa min shahri Dilxija, maalinka aayaddaas ay soo degeysay ee maalin jumcaad ahayd, wax aanan diin ahayn maanta diin noqon maayaan. Qofkii marka wuxuu yidhi maaragtay tacbiir kaleeto oo aad isaguna maarata u qurux badan ayuu yidhi, wuxuu man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana faqad zacama ana Muxamadan khana arisaala. Yani hadalkaas hoose macnihiisu sidaas hoose waa ayuu yidhi, qofkii maarata shay bidcaa islaamka dhexdiisa la yimaada ayadoo bidcadaas uu gadaal ka keenay u malaynaya bidca xasana inay tahay, qofkaasu waxa uu yidhi maarata nabiyullaahi Moxamed ayaa risaaladii khiyaanay. Qofkii yahay nabiga ayaa risaaladii khiyaanana waa gaal, muslima maahan qofkaasu. Leanna waxa qofku markuu leeyahay bidca xasana ayaa jirta, waxa weeyaan hadalkiisa waxaa ka laazimaya, xataa maarata carabka uusan kaga dhawaaqay, hadalkiisa waxaa ka laazimaya wax diinka ka mida oo uusan nebigu sheegin in isagu diinka maarata uu ku kamilayo, waana arrin khatara. Walidalika waxa uu yidhi maarata maqaalo kaleeto iyaduna aad iyo aad u cajiib leh oo uu leeyahay: walan yuslixa aakhira hadihi alumma ilaa ma aslaxa awalaha. Yacni ummaddan aakhirkeeda ma u hagaajinayo ilaa wixii awalkeeda hagaajiye mooye. Ummaddan awalkeedii saxaabatu rasuulillahi maxaa hagaajiyey? Oo jaahiliyadii iyo baktigii iyo jaahilnimadii iyo maarata xumaantii iyo isdilkii iyo dhici maxaa ka fogeeyey? Waxaa ka fogeeyey altamasuku bilkitaabi wasunna. Nebiga maarata sunnadii iyo khayrkii lagu soo dejiyey ayuu siday ahayd ayay u qabsadeen, sidaa ayay marka kaga badbaadeen xumaan oo dhan. Qofkii marka doonaya maarata inuu badbaadana, wixii saxaabadii nebigu ay ku badbaadeen ayaa badbaadadiisa noqonaya. Waclam, ogow, raximaka allahu, Allaha kuu naxariistee, ana addiina, diinku, inamaa jaa min qibali illahi tabaaraka wa tacaala, ilaah jihadiisa inuu ka yimid ogow. Lam yuudac, diinka lama dejin, calaa cuquuli rijaal wa aaraa'ihim, dadka cuquushooda, ragga cuquushooda iyo aaraadooda inuu u khuduuco oo maaragtay uu dabagalo oo caqligu u hogaamiyo looma soo dejin cilmiga, looma soo dejin diinka Alle. Diinka looma soo dejin ragga cuquushooda iyo aaraadooda inuu ka dambeeyo. Wa cilmuhu cinda Allahi, wa cilmuhu, cilmigiisu, cinda Allahi, ilahay agtiisa ayuu ahda, wa cinda rasuulihi, falaa tattabic shayan bihawaaka.
Wuxuu leeyahay musanifku raximahullah, waxaad ogaataa, Allaha kuu naxariistay, diinku inuu yahay wax Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey, cuquusha ragga iyo aaraadoodana uusan u khuduucayn oo aan loogu talagelin inuu ka dambeeyo. Ilaahay maaragtay diinkiisa cilmigiisana
Ilahay agtiisa ayuu ahaaday, rasuulka agtiisa. Hana ku talagelin, marnana ha samayn inaad hawadaada marnaba aad raacdid, oo taas marka haddii aad hawadaada raacdid natiijadu ay noqoto inaad diinkii maarata aad ka siibatid, fatakhruja min alislaam, islaamka aad ka baxdid. Fa inahu laa xujata lak, wax xujaa ma ay kuu sugnaanayso, wax xujaa ma aad helaysid inaad maarata hawadaada raacdid. Faqad bayana rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam liummatihi sunna, rasuulku ummaddiisa wuxuu caddeeyey sunnadii, wa awdaxaha liasxaabihi, asxaabtiisana wuu u caddeeyey sunnadii nebigu. Wa hum saxaabadu aljamaacatu, waa jamaacada la dabagelayo. Wa hum asawaadu alacdam, waa sawaadka acdamka ah. Waasawaadu alacdamu, sawaadka acdamka ahina alxaqu wa ahluhu, waa xaqa iyo ahalkiisa. Asawaad alacdam kutubta sunnada markaad akhrisid, asawaad alacdam in badan baad ku arkaysaa. Lagama wado ummaddu siday u badan tahay, ma jumhuur nnaas. Jumhuur nnaas weligeed iyo allaheed ahlulbaatil bay ahaayeen. Qur-aanka maanta markay akhrinayso, walaakina aktar annaasi laa yaclamuun, waad ku arkaysaa maaragtay dadka agtarkooda inaysan wax shukrinayn, inaysan waxba garanayn, inaysan maarata caqli lahayn. Marka jumhuurtu weligood iyo allahood waxa weye waa ahlulbaatil. Ahlu xaquna waktigii horete iyo waktiga dambeetaba qila qaliila ayay ahaayeen. Xataa fi cahdi nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, markii sunnadu aad ay u baahday oo risaaladu ay xoog yeelatay, waxa weye mar kastaba muslimiinta iyo gaalada ayaa badnayd. Marka waxa weye asawaad alacdam waxa weeyaan alxaqu wa ahluhu. Walidalika Cabdullahi bn Mascuud waa asawaad alacdamka wuxuu ku sheegay maarata waa almutamasiku bihadyi nabiy sala allahu alayh waali wasalam, sida Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi uu ku yidhi maarata sunnada jamaacadii maanta waxaa matalaya Abu Xamzat Asukari. Marka waxa weye jamaacadu almutamasika bihadyi nabiy sala allahu alayhi waali wasalam badina kuma xirna, yaraana kuma xirna, ama ha badato ama ha yaraato, laa budda waa in la helo dad maarata ahlu sunnaha oo sunnadu siday ahayd una barta una difaaca. Faman khaalafa asxaaba rasuuli llahi sala allahu alayh wali wasalam fi shayin min amri ddiini, saxaabada rasuulka shay oo diinka, shay diinka ka mida qofkii ku khilaafa, faqad kafara, qofkaasu waa gaaloobay. Sidaasuu leeyahay shiikhu musanifku raximahullah. Marka kufrigaasuna waxa weeyaan wuxuu leeyahay mucalliqu walaysa hada wa hada laysa calaa idlaaqihi, falkufru laa yutlaqu ila cala man taxaqaqa wuquucuhu fi mukafirin min almukafiraati wantafat canhu mawaanicu takfiiri. Wuxuu leeyahay hadalka shiikhu idlaaqay laysa calaa idlaaqihi, kufrigu ama gaalnimada laguma idlaaqo ilaa qof ay maaragtay xaqiiqo ay noqotay inuu maaragtay ku dhacay shay mukafir ah oo ka mid ah waxyaalaha mukafiraadka ah, isla markaasna ay maarata meesha ka baxday waxyaalihii takfiirka, xukunka takfiirka in lagu fuliyo ka reebayey. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay fi kitaabihi Majmuuc Alfataawa, mujaladka 12aad, safxada 487, ina atakfiira lahu shuruudun wa mawaanic. Takfiirka qofka maarata gaalnimo lagu xukumo wuxuu leeyahay shuruud iyo mawaanic. Yacni shuruud ay laga maarmaan tahay qofka maarata xukunka takfiirka loo maarata lagu fulinayo inay mutawafiro ku noqoto, iyo mawaanic haddii shuruuddaas ay mutawafiro noqoto dafcinaysa in xukunkii maaragtay lagu fuliyo. Qad tantafi fi xaqi lmucayan, ay suurtagal tahay inay maarata ka anfowdo qofka mucayanka xaqiisa. Wa ina takfiira almutlaq, takfiirka mutlaqa ah, laa yastalzimu takfiir almucayan, ka laazimi mayso maaragtay qofka mucayanka in la takfiiriyo, ila ida wujidat ashuruudu wantafat almawaanic. Yacni altakfiir almutlaq ma ka laazimayso takfiir almucayan. Maxaa laga wadaa macnahaas? Waxa uu ka wadaa sheikhu, waxaan soo marnay qofka yidhaahda qur'aanku waa makhluuq ama kalaamullahi waa makhluuq, jamiicu ahli lxadiid qadiimihim wa xadiisihim waxay isku waafaqsan yihiin qofka yidhahda kalaamullahi makhluuq inuu gaal yahay. Xukunkaas marka in la yidhahda maarata man qaala kalaamullahi makhluuq fahuwa kaafir, waa xukun mutlaqa wey. Ayi shaks oo yidhahda maaragtay ilahay kalaamkiisu waa makhluuq waa gaal, waa xukun mutlaqa. Marka xukunkaa mutlaqa ah iyo farqigaa udhexeeya hebel hebel ee yidhi kalaamullahi waa makhluuq, xukunka la xukumayo shataani maa baynahumaa. Yacni waxa weye qofka mucayanka markii aad xukumaysid oo ficlu lkufri ama qowlulkufri uu ku dhaco, waxaa loo shardinayaa shuruud ama lix ama shan ama ilaa lix ay culamada qaarkood ay gaarsiiyaan, laakiin shan iskugu imaanaysa shuruudaas inay mutawafira ku noqoto. Markii shuruudaas ay mutawafira ku noqoto, asbaabta ama mawaanicda xukunka in lagu fuliyo diidaysana ay meesha ay ka baxdo, markaa kabacdi ayaa qofka maarata xukunka maaragtay lagu fulinayaa. Ama iyadoo maarata shuruudina aysan mutawafiro noqon, Mawaanicdina aysan muntafiya noqon, suurtagal maahan qofka mucayankaa limujaradi wuquucihi fi lkufri, ama kufrigaasu qowli ha noqdo ama ictiqaadi ha noqdo ama ficli ha noqdo, ayi noocu noqdoba oo aqsaamta maarata takfiirka oo maarata ilaa lixda gaaraysa, gaalnimada maarata waxyaalaha lagu gaaloobo ilaa lix maarata culamada ahlu sunnuhu ay gaarsiiyaan. Yani ayi shay uu ku dhacaba bimujaradi wuquucihi fi lkufri laa yuxkamu calayhi alkufru, gaalnimo lagu xukumi maayo. Ee waxaa la marsiinayaa shuruudda ahlulxadiidku ay u dejiyeen oo ay ka soo istimaadeen dhammaanteed maarata axaadiista iyo qur-aanka ay maarata ka soo istimbaadeen, bal axaadiista iyo maaragtay ay maarata si sariixa ay u tusinayso iyo mawaanicda intaba. Marka waxa weeyaan hadalka shiikhu laysa calaa idlaaqihi. Waclam ogow ana annaasa lam yabtadicuu bidcatan qad xataa tarakuu min asunati milaha. Waclam ogow ana annaasa dad lam yabtadicuu inaysan ibtidaac aysan samaynin, lam yabtadicuu bidcatan bidca inaysan maarata aysan ibtidaacin qadu hadda ka hor xataa tarakuu min asunati milaha. Yacni ma dhicin buu leeyahay weligeed iyo allaheed ummaddu, yani ummadda muslimiinta inay bidca ay la yimaadaan ilaa marka ay bidcada la imaanayaan ka hor bidcada meesha ay kala imaanayaan ayay sunno ka saareen. Markii qofku bidca uu la imaanayo waxa weeye shay sunna ayuu meesha ka xadfaya. Waclam ana annaasa lam yabtadicuu bidcatan qatu xataa tarakuu min asunnati milaha faxdar almuxdathaat, faxdar almuxdathaati min alumuur. Waxaad ka fogaataa waxyaalaha muxdathaadka, iska ilaali ayi noocay noqotaba. Fa ina kula muxdathatin bidca, shay kasta oo gadaal laga keenay oo nebiga iyo saxaabadu aysan ogeyn waa bidco weeye. Wa kulla bidcatin, bidca idil ahaanteedana dalaalatun, dalaalo weeye. Waadalaalatu wa ahluhaa fi nnaari, dalaalada iyo ahalkeeduna waa naartay ku sugan yihiin. Hadalkaa marka wuxuu maarata waa xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya sida uu sheegaya, xadiidkii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo maaragtay firaqda nebiga maaragtay dariiqiisa maaragtay khilaaftay oo ah maaragtay ummadda ahluqibladana ka mid ah. Nebigu wuxuu ku sheegay maaragtay kulluhaa fi naar ilaa waaxida. Marka kulluhaa fi naar ilaa waaxida waxa weye waxay ka mid tahay min nusuusi alwaciid. Macnaheeduna ma ahan ummadaha ahlu bidaca ah oo ummadda nebiga ka mid ah in maaragtay mid kastoo ka mid ah naarta inuu gelayo oo la leeyahay muctasiloo dhan naartay gelaysaa, ashaacir oo dhan naartay gelaysaa, maaturiidoo naartay gelaysaa. Taa macnaheedu maahan. Ee waxa weeyaan nusuustani waa nusuus alwaciidiya. Nusuusta marka waciidigaana waxa weeye takfiirkii hadda xukunkii aan soo marin oo kaleetaa la marsiinayaa. Waxayna la mid tahay nusuusta kaleeto oo maarata waciidka kusoo aroray, sida dadka maaragtay cuna agoonta ilmaha maaragtay agoonta xoolahooda oo kaleeto, in aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Sida aan loo lahayn qof kasta ee maal agooma cunay waa ahlu naar, yacni waxaan leenahay qof kasta ee maaragtay maalka agoonta cuna waa ahlu naar baan leenahay markii xukunka guud aan xukumayno, laakiin aayadduba ay idlaaqday. Laakiin markii tacyiin la joogo oo hebel hebel oo aan garanayno oo aan ognahay agoon la garanayo ilmo xoolahoodii inuu cunay, ma dhacayso mana banaano in la yidhaahdo hebel hebelow maadaama ilmihii agoontii ilmi hebel aha aad cuntay xoolahoodii ahlunaar baa tahay. Leanna waxa weeyaan waa taxqiiq ulwaciid. Taxqiiq ulwaciidna waxa weeyaan shuruud ayaa maaragtay shan ah ama lix ah ayaa laga maarmaan inay mutawafiro noqoto, asbaabtina meesha ay ka baxdo mawaanicdaahi. Marka marnana yaan loo malayn marka laleeyahay ahlu bidacu ahlunaar waa mutawacaduun bidukuuli naar. Qofkuna waxa weye waxaa laga yaba inuu ka toobad keeno, waxaa laga yaba inuusan ka toobad keenin, Allah subxaanahu watacaala u dhaafo maadaama ahlu tawxiidka uu ku jiray. Laakiin qofka waxa weeye ahlu bidaca waa calaa khatarin, calaa khatar wuxuu u yahay, waxaaba laga yaaba Allah subxaanahu watacaala islaamkaba inuu ku oofsan oo riddo uu ku dhinto, sida maaragtay axaadiistii ay axaadiista qaarkeed ay tusinayso oo nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam la leeyahay maaragtay uu arki doono maalinta qiyaamaha dad xawdkiisii maarata ummaddiisa ka mid ah oo calaamadii ummaddiisa maarata nebigu ku garanayo ee xawdkii markay maarata ay kusoo dhow yihiin daata shimaal maaragtay laga dawaafinayo laga celinayo, ee nebigu leeyahay maaragtay allahuma ummatii ummatii, allahuma asxaabi asxaabi, ee maarata la odhanayo Allah uu ku leeyahay maarata ma ogid gadaalkaa waxay keeneen, gadaalkaaga ayay ridoobeen oo maarata islaamkii ay ka tageen. Nebiguna marka uu leeyahay suxqan lahum, suxqan lahum. Waxdar ka digtoonow sigaara almuxdathaat, waxdar sigaara almuxdathaati min alumuur. Waxaad iska ilaalisaa muxdathaadka kuwooda yaryar, waxyaalaha bidacda kuwooda yaryar. Ilaa bidacda waxa wey martabaadkeedu waaxid maahan, maraatibteedu waxa wey bacduhaa fawqa bacdin, yacni bidca mukafira wa bidca gayri mukafira ayay u kala baxayaan. Marka bidacdu ma sinna, Bidacda marka kuweeda yaryar iska ilaali. Fa ina sagiira albidaci, bidacda kuwooda yaryar, yacuudu wuxuu u noqonayaa, yacuudu uu ahaanayaa xataa yasiira kabiiran, ilaa maaragtay mid weyn uu ka noqdo. Yacni bidcada mideeda yar way koraysaa, waxay ku gaarsiinaysaa mid weyn inay maarata ay ku gaarsiiso. Waxaana taa waxaa noogu filan arrintii maarata Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu, saxaabigii u soo warramaya Abu Muusa Alashcarina waan filayaa. Yani nimankii maarata kooxda ahaa ee masjidka dhexdiisa xilqada inta ku sameeyey, sabbixullaha ku hayay, maarata sabbixu, xamidu, kabiruu ku hayay, oo maaragtay loo soo ridayay maaragtay tasbiixda iyo taxmiida iyo tahliisha ay soo ridayeen, ayaa markaa waxaa loo soo sheegay ninka la yidhaahdo Cabdullahi bin Mascuud. Marka intuu soo dul istaagay ayuu wuxuu yihi: waa laba midood, imaa inaad maaragtay asxaabu Muxamed inaad ka aqoon badan tihiin oo asxaabu Muxamed waxay tahay Nebi Maxamed aysan ka baran inaad intu aad barateen, wa imaa inaad tihiin ahlu dalaala. Waxaana hubaala asxaabu Muxamed inaysan maarata ka aqoon badan, leanna waxaa ficilkan sameynaya asxaabu Muxamed maysan, taabiciintii bay ahaayeen, taabiciintii qayb ka mid ayay ahaayeen, oo weliba maaragtay taabiciintii wanaagsan aan ahayn, ahlu bidaca ayay ahaayeen. Isla markiiba waxa weeyaan hadalkii ayuu isdraakay Cabdullahi bin Mascuud. Wuxuu leeyahay: waxaa hubaala inaynaan marata asxaabu Muxamed inaan cilmi maarata inaan ku gaarayn, ee waxaad tihiin maarata ahlu dalaala ayaa tihiin. Dadka marka hadalka uu ku lahaa maalinta Cabdullahi bin Mascuud, waxay taabiciintu ay soo rarayaan iyo saxaabaduba yowmu Nahrawaan, maalintii khawaarijta iyo maaragtay ciidankii saxaabada oo Caliy bn Abi Taalib uu hogaaminayey dagaalka ay iskaga hor yimaadeen oo ummadda fara badan ay ku baabaaday dhinaca maaragtay jamaacadii saxaabadu ay hogaaminaysay iyo kooxdii khawaarijta ay ummad badan oo muslimiin ay ku baaba'day. Waxay yidhahdeen maarata saxaabada iyo taabiciintu waxay soo rarayaan kooxdii maalintaas xilqada ku jirtay, maalintii yowmu Nahrawaan ayay seefta noo sameeyeen, seefta nagula dagaalamayeen. Yani waxa weeyaan maxay ku bilaabatay? Kabirullaha, sabbixu ayay ku bilaabatay, ilaa ay gaadhisay khawaarijtii madhabkooda inay qaataan oo ay yidhaahdaan saxaabadu waa gaalo gaamurtay, ayaga dhiiggoodu waa noo bannaan yihiin, xoolahoodu waa noo bannaan yahay, naagahoodu waa noo bannaan ilaa ay yidhaahdaan. Marka waxa weeyaan qofna marna yuusan yaraysan nebiga mukhaalafada uu khilaafayo, xataa fil ism, shayga uu samaynaya xataa magaciisaba ha noqoto, waa inuu iska ilaaliyo qofku shay cibaado ah ama cibaado maarata wasiilo u ah inuusan iftiraacin. Haddii maarata arrintaa uu bilowdana, qofkaas wuxuu halis u yahay bidcaba bidca inay kuu dhiibto. Waxaana macruufo xata al'aan anaku aan garanayaa dad qabla ayaam yantasibu ila ahli sunna, wa bacda ayaam muxaadaraadkii maaratay masaajidda qaarkood laga dhigay oo lagu radinayey almuctasilatu aljahmiya, ninkii maaratay dariiqadaha ee yidhi maaratay kalaamullahi waa makhluuq, hadalka lagu radinayey waxaa aan si maaratay bisanadin muttasilin saxiix, bisanadin hiqa, bisanadi hiqa aan maaratay mubaasharatan la igu sheegay qabla ayaam dad odhanaya maarata Ahlu Sunna nahay inay yidhaahdeen ninkaa waa lagu been abuurtay, waxna kama jiraan, mana u aaminsanayn masalada. Ee ninkaa la yahay Xasan Xayab waa nin muftari ah, hadal wuxuu ka sheegay maarata ninkaa isaga ah baatil ayuu ka sheegay. Taa marka waxaad ogaanaysaa sagiirulbidca waxay ku gaarsiinaysaa maaragtay kibaarulbidac, ilaa xataa mararka qaarkood laga yaaba bidca mukafir inay ku gaarsiiso qofku uu ka ridooba islaamka. Marka waxa weye qofku marnaba naftiisa yuusan ku kalsoonaan, mar kastaba naftiisa qofku waa inay calaa xadarin ay noqoto oo uu ka boqo caaqibadiisa, leanna waxa weeyaan Allah subxaanahu watacaala waxa weeyaan quluubta bani aadamka waa bayna isbicayni min asaabici raxmaan yuqalibuha kayfa yashaa.
Wakadalika kaa waxaa la mida kullu bidcatin, bidco kasta, uxditat la keenay, fii haadihi alummati, ummaddan dhexdeed, kaana awaluhaa, awalkeedu wuxuu ahaa, sagiiran, mid yar.
Marka bidacdaas gadaal laga keenay awalkeedii marka hore wuxuu ahaa sagiir, yushbihu alxaqa, xaqa ayuu u ekaa. Fakhtara bidalika, bidacdaas bilowgii markay bilowga ahayd waxaa markaa maarata ku kasoomay man dakhala fiiha, bidacdaas qofkii galay, uma lam yastatic alkhuruuja minha, mausan awoodin marka bidacdii inuu ka baxo. Facadumat, way weynaatay, wa saarat diinan, diin ayay noqotay, yudaanu biha, laga dhaqan yeesho. Fakhaalafa asiraada almustaqiim, kii markaa ku kasoomana markaa wuxuu khilaafay waddadii mustaqiimkaa ee Allah subxaanahu watacaala ummadda uu kala dardaarmay oo uu amray. Fakharaja min alislaam, islaamka ayuu ka baxay, islaamka ayuu ka baxay. Waxa weeyaan sidaas si la mid ayuu maarata sheikhu u tacliiqinaya, wuxuu leey: wahada laysa calaa itlaaqihi, fa ina albidaca Minha ma huwa mukhrijun min alislaam wa minha ma huwa duna dalika bikathiir. Yani bidacdu bidca kastoo qofku ku dhaco maahan inuu islaamka uga baxayo, yani khuruuj kulli ah. Waxa weeyaan bidacdu waa bidca mukafira, bidca gayra mukafira ayay kala baxaysaa. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam ala nabiyina Muhammad.